Waataad abbaanduulihii wada arkayseen, maantana agaasime Axmed baa oosha soo galay. Maantana agaasime Axmed baa oosha soo galay. Mahadow, ragaad eegataa kuma ag joogaan. Mahadow, ragaad eegataa kuma ag joogaan. Intaannu uurka kaa jecel lahay, ina adeerkaalay eebadu intaysan ku helin, ina adeerkaalay inamada ka keen meesha aad ku agmeerayso. Intaasna waa tii gabay oo maalinta hore barhkooda oo laba kelmood laga soo daayay, laakiin waa badan yahay gabay. Marka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Saraakiishii ciidanka xaquudirka oo dhan baa halkan taagan.
SSC ha guulaysato. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta ay saraakiisha iyo guddida iyo dhammaan shacabka magaalada Laascaanood iyo cuqaashu ay ii sameeyeen. Anigu hadalka dib baan u dhiganayaa, hal kelmadun baan odhanaya: in Hargeysa looga taliyo ama talada Hargeysa la geeyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo suuragal maaha. Iska daa in kuwa Hargeysa taladooda la geeyee, geed Dhulbaanta leeyahay oo dunida kownkalena ku noolnahay dushiisa saaran taladiisa Hargeysa la geyn maayo. Iska daa in Laascaanood talada Laascaanood in Hargeysa la geeye iska daaye, waa geed Dhulbaanta leeyahay oo dunida ku yaalla, taladiisa Burciya Hargeysa toona la geyn maayo. Halkanna raggii iyo dumarkii lahaabaa difaacanaya, faatixana kagamay bixin, wayna jabeen. Allahaynu guulay. Fig maraa inoo hadhay Dhulbaantu, fig mara baa inoo hadhay iyo artiba, taana waynu ku guulaysanaynaa sida caadada inoo ahay. Aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu soo dhoweynaynaa agaasimaha guud Cabdirashiid Axmed Diiriye. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waa soo dhoweynaya. Dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhallinyarada SSC, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, dhammaan waxaan ku salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caabi wuxuu yidhi saraakiil sanadii waa maqan yihiin, annaga jana naga sarreeya, anagu ma ogin, marka annaga ka jarana. Kolawiya waa joogaa, waa joogaa, Cabi waa joogaa. Dalka xoreynta koowaad annagaa leh. Waxaan ku darayaa Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane muxuu ahaa taliyahayagii. Waxaa weeye markuu ina siinaya mushaarka iyo derajada, ma argixisaan ahayn? Caalamkaan la xisaabtamo. Wuxuu yahay waa argixis, argixis maanta waa argixis. Waxaa weeye annagu waxaanu ka tirsan ciidamada Somaliland. Markaanu aragnay sidoo maaragtay xadarrada ah uu shacabkayga u xasuuqayo, ayaanu isgarab taagnay dadkayaga iyo dadkayagii. Argixisana ma nihin annagu, mana ahayn. Argixisada hala weydiiye meeshu ku ogaa mushaar ku bixinayay, ha lala xisaabtamo isaga.
Barakaatu. Jamaahiirta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa nin inagu qaaliya, waa Axmed Cabdi Diiriye, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Hargeysa. Annagaanu horey uga tirsanay. Annagu waxaanu nahay saraakiishii la dareenka noqotay shacabkooda ee u dulqaadan waayey waxa shacabkooda lagu hayo. Annagaa dagaalka bilownay, annagaa dagaalka bilownay, la dareen noqonay shacabkayaga, annagaa hadda hoggaaminayna. Waxaanu leenahay maamulka Hargeysa, allihiin hadduu alla yahay, haddaad islaama tihiin, wiilashana yaryara ku soo urursay meelaha kanaga kaxaysa. Horena waa idiinin, haddana waa idin leenahay. Dad islaama haddaad tihiin, dunyo kama hayno oo dal kama hayno oo dad kama hayno. Waxaanu leenahay kala baxa wiilashiina. Sidaa aanu hore leydin haddana idin leen idinku celin wayaafinanaa. Haddaad arrintaa ku tegi weydaan, dee waxaynu kala heleenay Argixisaan joogin, annagaa joogna, kana dagaalamana, hogaaminanan. Waa kuwan saraakiisha, Caabi waa kan, Cabdisalaan Siigaale waa kan, anigu way kan, Dhagaburo waa kan, agaasimihii guud waa kan, amaanduurihii ciidamada waa nala joogaa, Xuseen Ducaale, saraakiishii oo dhan weeye. Waxaan hoggaaminaya waa anagii, annagaana ka dagaalamana, dadkaygaanu la dareennahay. Waxaydaan idinku aydaan naga yeesheen idinka yeeli mayno baanu idin leenahay. Anagoo Berbere iyo Hargeysiya iyo Burcadu qaynana, waxaydaan naga yeesheen anagana hadda idinka yeeli mayno. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaashaandhigga SNM ka tirsanaan jiray, maanta kama tirsana.
SSC buu maanta ka tirsanyay saacaddan, maadaama aargadii taagan yahay su'aadaad. Markii horena janankii koo nagaga jiray ayaannu halka ku soo dhoweynay. SNM horta ha quusato, inaan waxba noogu harin ha quusato.
Waataad abbaanduulihii wada arkayseen, maantana agaasime Axmed baa oosha soo galay. Maantana agaasime Axmed baa oosha soo galay. Mahadow, ragaad eegataa kuma ag joogaan. Mahadow, ragaad eegataa kuma ag joogaan. Intaannu uurka kaa jecel lahay, ina adeerkaalay eebadu intaysaan ku helin, ina adeerkaalay inamada ka keen meesha aad ku agmeerayso. Intaasna waa tii gabay oo maalinta hore barhkooda oo laba kelmood laga soo daayay, laakiin waa badan yahay gabay. Marka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Saraakiishii ciidanka xaquuqurka oo dhan baa halkan taagan.
SSC ha guulaysato. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta ay saraakiisha iyo guddida iyo dhammaan shacabka magaalada Laascaanood iyo cuqaashu ay ii sameeyeen. Anigu hadalka dib baan u dhiganayaa, hal kelmadun baan odhanaya: in Hargeysa looga taliyo ama talada Hargeysa la geeyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo suuragal maaha. Iska daa in kuwa Hargeysa taladooda la geeyee, geed Dhulbahanta leeyahay oo dunida kownkanana ku noolnahay dushiisa saaran taladiisa Hargeysa la geyn maayo. Iska daa in Laascaanood, talada Laascaanood in Hargeysa la geeye iska daaye, waa geed Dhulbaanta leeyahay oo dunida ku yaalla, taladiisa Burciya Hargeysa toona la geyn maayo. Halkanna raggii iyo dumarkii lahaa baa difaacanaya, faatixana kagamay bixin, wayna jabeen. Allahaynu guulay. Fig maraa inoo hadhay Dhulbaantu, fig mara baa inoo hadhay iyo artiba, taana waynu ku guulaysanaynaa sida caadadaynoo ahay. Aad baa u mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud Cabdirashiid Axmed Diiriye. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex baa soo dhoweeyey. Dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhallinyarada SSC, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, dhammaan waxaan ku salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caabi wuxuu yidhi saraakiil sanadii waa maqan yihiin, annaga jana naga sarreeya, anagu ma ogin, marka annaga ka jaara. Kolawiya waa joogaa, waa joogaa, Cabdi waa joogaa. Dalka xoreynta koowaad annagaa leh. Waxaan ku darayaa Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane muxuu ahaa taliyahayagii. Waxaa weeye markuuna siinaya mushaarka iyo derajada, ma argixisaan ahayn? Caalamkaan la xisaabtamo. Wuxuu yidhi waa argixis, argixis maanta waa argixis. Waxaa weeye annagu waxaannu ka tirsan ciidamada Somaliland. Markaannu aragnay sidoo maaragtay xaqdarrada ah uu shacabka u xasuuqayo, ayaannu isgarab taagnay dadkayaga iyo dadkayagii. Argixisana ma nihin annagu, mana ahayn. Argixisada hala weydiiye meeshu ku ogaa mushaar ku bixinayay, ha lala xisaabtamo isaga.
Barakaatu. Jamaahiirta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa nin inagu qaaliya, waa Axmed Cabdi Diiriye, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Hargeysa. Annagaanu horey uga tirsanay. Annagu waxaanu nahay saraakiishii la dareenka noqotay shacabkooda ee u dulqaadan waayey waxa shacabkooda lagu hayo. Annagaa dagaalka bilownay, annagaa dagaalka bilownay, la dareen noqonay shacabkayaga, annagaa hadda hoggaaminayna. Waxaanu leenahay maamulka Hargeysa, allihiin hadduu alla yahay, haddaad islaama tihiin, wiilashana yaryara ku soo urursay meelaha kanaga kaxaysta. Horena waa idiinin, haddana waa idin leenahay. Dad islaama haddaad tihiin, dunyo kama hayno oo dal kama hayno oo dad kama hayno. Waxaannu leenahay kala baxa wiilashiina. Sidaa aanu hore laydin haddana idin leen idinku celin wadiyaafinanaa. Haddaad arrintaa ku tegi weydaan, dee waxaynu kala hadleenay Argixisaan joogin, annagaa joogna, kana dagaalamana, hogaaminanan. Waa kuwan saraakiisha, Caabi waa kan, Cabdisalaam Siigaale waa kan, anigu way kan, Dhagaburo waa kan, agaasimihii guud waa kan, amaanduulihii ciidamada waa nala joogaa, Xuseen Ducaale, saraakiishii oo dhan weeye. Waxaan hoggaaminaya waa anagii, annagaana ka dagaalamana, dadkaygaanu la dareennahay. Waxaydaan idinku aydaan naga yeesheen idinka yeeli mayno.
Baanu idin leenahay anagoo Berbere iyo Hargeysiya iyo Burcadu qaynana waxaydan naga yeeshaan, annaga maanta ka yeeli mayno. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaashaandhigga SNM ka tirsanaan jiray maanta kama tirsana, SSC buu maanta ka tirsanyay saacaddan, maadaama aargadii taagan yahay su'aadaad. Markii horena janankii nagaga jiray ayaannu halka ku soo dhoweynay. SNM horta ha quusato inaan waxba noogu hadhin, ha quusato.